Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa walaalayaal aan ka hadlaynaa arrin waa dhoweyd danta reerka Bahabar Muuse la idhaaho aan ka hadalnay oo dawladda iyo dadweynaha intaba aan u sheegnay, oona dawladdana wax ugu dhimin, dadweynaha kalena aanan waxba ugu dhimin. Arrintaayoo ahayd degmada Bahabar Muuse haddaan oon ka hadalnay dhulkayagii aan deganayn ee beeraha iyo magaalada iyo deegaanka baanu lahay, oo niman dee degmada aan wala degi jiray abbase aan isdhalnay ay xoog nagaga haystaan, oo ka mid ah Caadda, oo ka mid ah Jirida, oo ka mid ah Geesdheere, oo ka mid ah Dallaadda, oo suldaanka Maxad Casuhu arrintaa aan ka hadalnay uu dabadeed arrintii naga weydeeyey baan ka hadlaynaa, oo dawladda iyo dadweynaha intaba aan u sheegaynaa. Dalkayagaa magaalada Gabiley 150 daarood iyaan ku leenahay oo aqaloo dhagaxa, boqol iyo waxaan ku leenahay 50 aqal baan ku leenahay oo ah. Haddana walaalayaal, way og tahay dowladda Somaliland, way og tahay madaxda Somaliland, dadweynaha waddanka saddexda reer ee waddanka yaalla ee waddanka u qaybsan ee degmadoodu isxigtana way og yihiin. Waxaan u baahannahay saddexdaa afartaa degmo ee sheegay inaanan la dhigi karin, oon caddaynayaa kursi sanduuq maanta food lagu rido aan la dhigi karin baan caddaynayaa. Dawladda wax uguma dhimaayo, dadweynaha kalena waxba uguma dhimaayo. Waxaan leeyahay arrintaa waa inay dawladda iyo dadweynaha kale ee isku sharaxayay inay dib uga laabtaan iyaanu u baahannahay haddaan nahay reerka Bahabar Muuse la idhaaho. Intaa baan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Annagoo ah odayaasha beesha Bahabar Muuse, waxaan u caddaynaynaa dowladda Somaliland iyo dadweynahaba dhulkii Bahabar Muuse ay lahayd ee Caadda ummadoo dhani ogeyd iyo Jirida iyo Geesdheere Ilaa Dhallaadda.
Geesdheere ilaa Dhalaad.
Waxa weeyaan waxaan waa wax loola og yahay dhulkaas inuu dhul Bahabar Muuse yahay oon maran ku jirin, xoogna lagaga haysto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan la geyn karin wax sanduuq doorasho ah. Intaasaabaan kaga baxay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka hadlanaa waa dhulka iyagaa la haysto ayaan ka hadlanaa. Odayadu sidaa u sheegeen mar hore iyay yidhaaheen waaryaanan halkaa dhulka iyagaa xaaraanta lagu haysta ayaan sanduuq la dhigin. Waxaan ka jawaabanaa hadal ka soo baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo Gabiley jooga. Halkan buu nala joogay, wuxuu Gabiley ku yidhi muu halkan ku yidhaa? Halkan buu nala joogay. Waxa weeye bisha 24-keedii ayuu jaraa'idada ku qoray: Caadda nabad baa taalloo lagu wada caweeyaa. Markhaati maaragtaa ab kamaanu doonayna, ku islaam baan ka doonayna, kii islaamkana wuu furi waayey. Waxa weeye Caadda waa la og yahay, xoog baa la nagaga haystaa, waa lanaga xoog roonaaday, xoog baa la nagaga haystaa. Dowladdaa og, dadkaa og, Somaliland oo dhan baa og. Isna wuxuu yidhi nabad baa lagu caweeyaa. Cumaamadii isagaa iska tuuray. Suldaan Maxad Xasana wuu sheegtaa. Halkan baan wada joognay, shirka jaraa'idan ku qabannay. Wuxuu dhaliil ka sheegayo halkan muu noogu sheego.
Wuxuu sheegayaa halkan muu ku sheego. Wuxuu sheegtay uu halkan ku qoray Suldaan Gabiley iyo Awdal iyo Selel baan ahay buu yidhi suldaanku. Annaga qola nagama haysata caadda, Gebiley baa naga haysata. Maamulka Gebiley, ciidanka Gebiley, lacagta Gebiley yaa la nagaga haystaa. Way naga ayaan bateen, waanay naga ab fiicnaadeen. Annagu meydkana wax nala aasa ma helo. Iyagana markaan isqabsanno minaarabsiyo ilaa Wajaala inta udhaxaysa yaa laga yimaadaa. Waxa weeye nin baa yidhi caana waan jeclaa, kolkayse candho dameeraad galeen yaa nacay buuri. Nabad cid naga jeclayd ma jirto, laakiin nabadda Gebilay u jaar tahay lama helayo. Waxa weeye suldaanka waxaan leeyahay, waaryo cumaamadii adaa iska tuuray, dhulka iyagana annagaa le, dee cid kula saaxiibi maysi. Waxa weye isaga inta adiga intaan baan ku odhanayaa. Waxaa kaloo la hadlayaa dowladda. Dowladdu waa dowladdayadii. Waxaniba uu ka horreeyey maamulkan, yani xukuumaddan maanta jirta waa wax ka horreeyey, wayse dee og tahay. Dhul aan cidiba isku haysanoo xeebta oo geel wada daaqayo iyo qaarintay qaylqayliyeen sanaaduuqdii laga joojiyo. Waar beeraha yagaa caadda ee la og yahay ee xaaraan la nagaga haysto ayaanan sanduuq la keenin. Waan ogahay in hadalkayagu maanta wax inila fudud yahay. Maanta anigu ilaa markii hore inay intaan suldaan tolkay ii dooran Kulmiyaan ahaan jiray, waa la wada ogyahay, dowladdu waa la wada ogyahay, waan ahaan jiray. Waxaan ognahay maanta saddexda haamoode, saddexda habroode Isaaq iyo Harti unbaa dowladdu hadalkeega maqashaa. Annaga hadalka iyagu uu la fudud yahay. Waryaan la keenin geesta dheer iyo jidhida iyo caadda, waa beeraha iyagii, yaan la keenin sanduuq. Ta kale waxaan u dhaafayaa dowladaha deeqbixiyayaasha ah. Nabad baa laynii sheegay, nabadi ma jirtee, waase la kala adkaado, annaga waa lanaga adkaaday. Deeqda aad bixinaysaan tu aafo dhashay yaanay noqonin. Saddexdaa meelood annagaa leh, waa beerahayagii, waa la og yahay, adduunyadaa og, Somaliland baa og. Yarka arrimaha dibaddu had iyo jeer Somaliland waa nabad, Somaliland iyuu yidhaa, waa been buu sheegayaa. Waxa weeyaan wax la yidhaa nabadi ma jirto. Waar waa nabad lagu kala adkaaday ta la sheegayaa. Deeqaha aad bixinaysaan ayaanay noqonin kuwa aafo keena. Geesta dheer iyo jidhida iyo caadda annagaa le, xoog baana lanaga haystaa. Waa iniga dee waa iniga ku lugtale doorashooyinke, waar halkaa uga daaya dhah. Adduunyadaanu sheeganaa iyo dowladaha deeqda bixiya. Anuu hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar dhulkayaga ayaan la keenin sanduuq xaaraana. Ta kale waxaa jira dad baa odhan doona, waa ninka suldaankii hadalka siduu hadlaya waa maxay? Sawkii suldaan nabadeed ahaan jira suldaanku. Ninka sidaa yidhaahow, Ilaahay jaarka Gabiley oo kalaa inuu kugu bixiyaan Ilaahay kuu baryo, adiguba si xun waad u hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.